إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Shantii xadiis aynu wiigii dhoweyd ee ugu dambeeyey akhrinay, xadiidka koowaad su-aashiisu waxay tahay ixtisaaban macnaheed yaa sheegaya? Ixtisaaban dalab ajli. Jazaaka Allahu khayran. Xadiidka labaad su-aashiisu waxay tahay alcumratu ila alcumra, dembiga lagu dhaafaya ma sagiira mise waa kabiiro? Sagiirada. Baaraka Allahu fiika. Xadiidka saddexaad ee xadiidkan soo dhiganaya wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi hamaansigu wuxuu ka ahaaday haye shaydaan. Shukran. Xadiidka afraad waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay qofka qof miskiina iyo qof xaalwaaya biilinaya inuu ka dhigan yahay qof jihaaday oo kale, iyo sidoo kale qof taagan oon daalahayn. Maxaa ugu sii dambeeyey? Qof sooman afurin. Jazaaka Allahu khayran. Xadiiska ugu dambeeya wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin. Walaa wasabin macnaheedu yaa sheegaya? Haye, waa xanuun. Jazaaka Allahu khayran. Xadiidka koowaad ee maanta, xaqu lmuslimi cala almuslimi, qofka muslimka ahi qofka kale muslimka ah xaqa uu ku leeyahay. 11. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raaliga ka noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama qaala, inuu rasuulka Ilaahay yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, qofka muslimka ahi walaalkiisa kale muslimkaa xaq uu ku leeyahay waa shan. Raddu salaami, salaanta inuu celiyo markuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum ama assalaamu calaykum waraxmat ullah ama assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, inuu celiyo. Wa ciyaadatu lmariidi, qofkii bukay inuu booqdo ee walaalkii ahaa. Waitibaacu aljanaa'izi, iyo inuu raaco qofka muslimkee dhintay janaasadiisa. Wa ijaabatu dacwati, iyo walaalkiisa muslimkaahi haddii cunto uu u sameeyo ugu yeedho inuu cuntada ajiibo oo uu soo cuno. Wa tashmiitu alcaatisi, iyo qofkii hindhisay alxamdu lilah hadduu yidhaahdo inuu yarxamuka Allah ku yidhaahdo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa xadiidkan inoo sheegayaa in rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay dadka muslimiinta ahi inay isku leeyihiin xuquuq shan ah. Waxa ugu horreysiyey salaanta oo la celiyo. Salaanta in la celiyaa waa waajib, in la bilaabaase iyadu waa sunne. Waxaanay culimmadu ku dareen arrimo waajib ah oo sunnihii uu ka fadli badan yahay inay salaantu ka mid tahay. Wa ciyaadatu lmariidi, qofka buka in la booqdo iyaduna waa sunne, oo walaalka iyo muslimi hadduu xanuunsado inaad booqato, ama dhakhtar ha yaalla ama gurigiisa ha yaalla, iyaduna waa sunne, sunnata rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waana xidhiidhinta qofka muslimkaa la xidhiidhinayo. Waitibaacu aljanaa'izi, iyo janaasadii in la raaco iyaduna waa waajib kifaa'iya salaada lagu tukanayo. Fadliga laga helayaana xadiidka kaluu inoogu iman doonaa. Wa ijaabatu dacwati, hadduu cunto kuugu yeedho inaad ajiibtaana waa waajib, inaad cuntaa laakiin waajib iyadu ma aha. Oo wuxuu Muslim wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: idaa duciya axadukum falyujib, haddii midinka idinka mida cunto loogu yeedho ha maqlo. Fa in kaana saa'iman falyusalli, haddii uu sooman yahay ha u duceeyo ciddii cuntada ugu yeedho. Wa in kaana muftiran falya'kul, haddii uu afuran yahayna ha iska cuno buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qof muslimo walaalkaayo hadduu cunto kuugu yeedho waajib waxaa kuwa inaad raacdo. Haddii cuntadii aad dul fadhiisato waajib kuumaha inaad cunto.
Waxaad odhan kartaa waan soomanay, iska cuna idinku. Haddii aanad soomanayna waad iska cuni kartaa. Sidoo kale waad u ducayn kartaa sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soonku hadduu sunno yahay iyo hadduu faral yahayna farqi baa u dhexeeyo. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: assaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi. Qofka sooman soon sunno ahi naftiisa isaga u amiira. Hadduu doonana wuu cuni, hadduu doonana wuu iska sii haysan soonkiisa. Hadduu jebiyo dembi kuma aha haddii soonku aan waajib ahayn. Wa tashmiitu alcaatisi, qofkii hindhisay hadduu alxamdu lilah yidhaahdo, yarxamuka Allah inaad tidhaahdo ayaa iyaduna ku saaran. Xadiidka 12aad, itibaacu aljanaasati wasalaatu calayhi, in janaasadii la raacayo in lagu tukado iyo ajarka laga helayo. 12, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, alla raala ka noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida aljanaasata xataa yusallaa calayha, qofka xaadira qof muslima oo dhintay janaasadiisa ilaa lagu tukanayo oo jooga, falahu qiiraatun, wuxuu leeyahay buur in leego ajara. Waman shahidahaa xataa tudfana, qofka jooga ilaa la aasayo, falahu qiiraataani, laba qiiraat buu leeyahay. Qiila, rasuulka waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wama alqiiraataani, laba qiiraat waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayn, waa laba buurood oo waaweyn oo kale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana wuxuu rasuulku inoo sheegayaa sala allahu caleyh wasalama qof muslimi hadduu dhinto inaad janaasadiisa xaadirto, ikhtiyaarna inaad leedahay markaad ku tukato kadib inaad sii joogto, inaad ka tagto. Haddii aad xaadirto intaad ku tukanayso salaadaad ku tukan, dabeeto waad iska tegey, waxaad la noqon buur ajara. Haddii aad sii joogto ilaa la aasayana waxaad yeelan doontaa laba buurood. Sida awgeed ilaa la aasayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam ciidda lagu rogayo. Marka ciidda lagu rogo ee Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiisto waad iska tegi kartaa. In la dul fadhiisto oo dadka la wacdiyo mar walba sunnadii rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam. Mar iyo laba waa la samayn karaa, laakiin mar kastoo janaase la yimaado inta dadka la yidhahdo wada fadhiista in wacdi loo jeediyo kadibna loo duceeyaa sunnada rasuulka maaha calayhi salaatu wasalaam daa'iman. Mar iyo laba laakiin waa la samayn karaa. Rasuulku wuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Baraa ibnu Caazib uu ka wariyey oo kale. Haddii aad joogto ilaa lagu tukanayo ilaa la aasayo, laba qiiraad baad la soo noqonaysaa. Xilligaas waa xilligaad Ilaahay dartii uga jeedo. Dadka qaarkood markay janaase xaadirayaan niyaddooda ma soo geliyaan inay ajar iyo xasano ka soo helaan, ee dadka badankooda ama asxaabtoodii cid qaraaba ay yihiin baa dhimatay ama jaar ahaan bay u raacaan. Niyadda Ilaahay dartii inay xaadiriyaan way yar tahay. Sidaa awgeed waa inaad markaad janaase raacayso xaadiriso niyaddaada oo aad labadan buurood niyooto si aad u heshin. Xadiidka 13aad, min akhlaaqi alxabiibi sala allahu caleyh wasalama, akhlaaqdii nebiga sala allahu caleyh wasalama. Halka waa laga fiicnaa sheekhu inuu xabiib yidhaahdo, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo min akhlaaqi alkhaliili, waayo rasuulku sala allahu caleyh wasalama darajada xabiib darajo ka sarraysuu gaadhay, waana darajatu lkhulla. Oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: fa ina Allaha ittakhadanii khaliilan, Ilaahay khaliil buu iga yeeshay. Khaliilna waa jacayl halka ugu dambeeya. Ilaahay wuxuunbuu ka yeeshay laba qof, waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama. Labada qof baa gaadhay. Ambiyadu Ilaahay soo diray waxay ahaayeen 124,000, rasuulladu waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Ibraahim iyo Maxamed oo quraa gaadhin, cid kale may gaadhin, xataa Nebi Aadam muu gaadhin. Sidaa ogeed in xabiib lagu sifeeyey rasuulka waa laga fiicnaa sala allahu caleyh wasalam. 13, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariya alay ka noqday, qaala inuu yidhi: maa caaba annabiyu sala allahu caleyh wasalama tacaaman qatu, Nebi Maxamed weligii cunto muu ceebaynin. In ishtahaahu akalahu, haddii uu jeclaado rasuulku waa cuni jiray, wa in karihahu tarakahu, haddii uu necbaystana amba uu karaahiyeystana rasuulku waa iskaga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu inoo sheegayaa cuntada inaan la ceebayn, sunnada rasuulkaana khilaafsantahay cuntada la caayo la ceebeeyo. Waxaad odhan kartaa cuntadan ma jecli. Oo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo Khaalid binu Waliid oo rasuulka la fadhiya sala allahu caleyh wasalam ayaa rasuulka waxaa loo soo hadiyeeyey dabbi bahal la yidhaahdo. Waa bahal masalugalida u eeg, ka yar dhuuban kana gaaban oo xalaal ah oo saxaraha ku nool dhulka lamadegaanka. Rasuulka sal allahu alay wasalam baa lasoo hordhigay. Rasuulku muu garanayn waxay tahay, gacantuu ku fidiyey rasuulku iyo cun buu is yidhi. Dabeeto gabadh dumarka nebiga xaasaskiisii ka mid ummahaatulmuminiin baa waxay tihi rasuulka u sheega waxaad siinaysaan. Rasuulkaa loo sheego, waxaa lagu yihi waa dabbi waxaad cunaysaa. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuu diiday inuu cuno, waxaanuu yidhi: innii acaafuhu, waan necabay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jecli cuntadan. Riwaayad kale wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: Innahaa laa takuunu biardi qawmi, tolkay ma cunaan waxan. Waa halkay Soomaalidu yidhaahdaan ma geyno cuntadan. Haddii loo jeedo cuntadan ma geyo, tolkay ma cuno, wax dhibaati kuma jirto. Haddii laakiin loo jeedo ma geyno waa xaaraan, iyadu waa arrin khaldan weeye. Sidaa awgeed haddaad karaahiyeysato waxaad odhan kartaa waan karaahiyeysanayaa iyo ma jecli iyo ma geyo, laakiin cuntada inaad caydo ood wax ka sheegto rasuulku ma samayn, sunnadii rasuulkuna khilaafsantay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ishtahaahu akalahu, haddii uu jeclaado wuu cunaya. Culimadu waxay dhaheen sida Ibnu Cuthaymiin oo kale, markaad cunto u baahataba cun, nafta ha u diidin, waayo naftu xilligaa waxay u haysaa inay burburiso dheefshiidka, meel bay uga haysaa. Wakti ha u qabanin. Dadka qaar waxay sameeyaan 3 waqti ama 4 waqti ama 5 waqti bay cunaan. Si kasta hadduu gaajoonayo waktiguu ku simaya, ilaa waqtiga ay gaadho cunto cuni maayo. Taasi naftay dhib ku tahay. Xataa haddaad xanuunsanayso cuntada xanuunkuu diidayo waa inaad wax yar ka cunto. Rasuulka sal Allahu alay slam timir baa loo soo dhigay, nin bakooraysanoo asxaabta ka mid ah isiri cun. Rasuulku wuxuu ku yidhi bakooraad qabtaa iska daha cunine. Bakooraday timirtuna isu daran yihiin. Bakoorada waa xanuun indhaha ku dhaco, cuncun iyo casaan ku keena. Waan jecelay buu cuno, rasuulku iska cun buu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, uma diidin. Ibnulqayim wuxuu ku yidhi kitaabka dhahdo Zaadulmacaadka, xataa haddii xanuun uu ku hayo cuntada uu diidayo wax yar ka cunoon badnayn. Xadiidka 14aad, ariiqu ljannati wa ariiqu nnaar, waddada jannada iyo waddada naarta labaduba way dhow yihiin. Ilaahay waddada jannada hayna mariyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliga ka noqday, inuu rasuulku yidhi: xujibat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu xijaabay waxay naftu jeceshay. Wa xujibat iljannatu bilmakaarih, jannadana waxaa lagu xijaabo o lagu hareereeyey waxay naftu necabtay karaahiyeysanayso. Xadiidka wuxuu rasuulku inoogu sheegay sala allahu aleyh wasalama naarta in lagu hareereeyey shahawaadka. Shahawaadkana waxaa looga jeedaa waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso Ilaahay aanu raalli ka hayn weeyaan, maaha wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uu jecel yahay. Oo waxaa laga yaabaa qofka muuminka naftiisu derajooyin bay martaa. Mararka hore waa ammaana bisuu, xumaantay fartaa. Marka labaadna waxay noqotaa lawaama, way canaanataa, xumaanta maxaad u samaysay ku canaanataa. Aakhirka waxay gaadhaa mutma'inna, waxay ku xasishaa wanaagga oo dhan. Oo waa ka salaada qofka ku khushuucaya ee qur-aanka ku khushuucaya ee jeclaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmeeyo markuu akhriyo qur-aan ama shay diinta ka mid a. Xilligaa dee naftiisu waxay jeceshay wixii Ilaahay uu jecel yahay. La odhan maayo markaa naartaa lagu xijaabe ka tage, wixii naftiisu ay jeclay oo daacaadu qofku samaynaya oo uu ku dadaalaya. Waxaa jannada lagu xijaabay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam wixii naftu ay karaahiyeysanaysay, waa wixii daacaad ah ay karaahiyeysanaysay. Weysada xilliga qabow la weysaysanayo, adoo janaabaysan oo dhaxan badan ee jirta maydhashadaad maydhanayso, jihaadkii oo kale. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum buu Ilahay yidhi. Inaad wax karaahiyeysanaysaan baa laga yaaba idin khayr badan. Waa jihaadkii, naftii baa baxaysa, maalkii baa lagu bixinayaa, wakhti badan baa qofkii kaga baxaya. Dacwaddii baa ka mida lafteedii, waxaa laga yaaba qofka in lagu dhibo dacwad hadduu salaa sheeg, waa inuu naftu hadday karahiyeysa xataa uu ku sabro oo ku dul taagnaado. Xadiid kalaa soo aroora Muslim saxiiisa uu ku wariyey, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu jannada abuuray naarta uu abuuray, Jibriil buu u diray, jannada soo eg buu ku yidhi. Jibriil baa jannadii soo egay. Jannada waxaa lagu hareeriyey wakhtigaa waxay naftu jeclayd. Dabeete rasuulku sal ly slam wuxu uhi, Jibriil markuu jannadii tegey Ilaahay buu ku yidhi: Ilaahayow, tan cidiba seegi mayso, qof kastaa u gelaya. Naarta soo eg baa lagu yidhi, iyadoo wixii la karahaysanay lagu hareereeyey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, tan cidiba geli mayso. Kan jannadii ku noqaa lagu yidhi, iyadoo lagu hareeriyey wixii naftu necbayd. Haddana wuxuu: Ilaahayow, tan cidiba geli mayso. Naartiiba haddana lagu yidhi tag iyadana. Naartii buu tegey iyadoo naftu waxay jeclayd lagu hareereeyey. Wuxuu yidhi: Ilaahw, tan cidiba seegi mayso. Siduu u sheegay baanay u dhacday oo basharkii Aadam ka soo jeeday, ubadka Aadam, kunkii qof 999 baa gelaya naarta. Kunkii qof ee reer Bani Aadama 999 qof baa naarta gelaya, qof qura jannada gelaya. Ummad jannada gashana waxa ugu badan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Camaladay ku gelayaanna rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ku dhawaaqid ay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah iyo wixii ay keensanayso. Xadiidka ugu dambeeyey 15aad, min aadaabi yowmi aljumca, aadaabta maalinta jumca ay leedahay. 15, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, Alla raaliya ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumucati ansit, haddaad saaxiibkaa ku tiraa, qofka ku ag fadhiyaa loo jeedaa, maalinta jumcaha aamus haddaad ku tidhaahdo, walimaamu yakhtubu, imaamka khudbadaynaya, faqad lagawta, khudbaddaas way kaa burtay. Haddaad hadasho macnuhu dhacaya imaamka khudbadaynaya.
Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa qofku imaamka oo khudbadaynaya inaanu hadal. Waxaanu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calay wasalam imaamka in la dhegaysto. Waxaanay dadku sameeyaan laba khalad. Khaladka koowaad wuxuu yahay, jumcaha mar hore sooma galaan, waxay soo galaan imaamkii oo khudbaddii kala badh wada ama siiba dhammaynaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka inuu ku dhaha iga durug, uu hadlaba xaggaa u durug, hore iga soco inuu yidhaah oo uu hadlaa laga yaabaa. Hadalkaasi khudbaddii uu ka burinayaa. Khaladka labaaday sameeyaan wuxuu yahay, iyadoo imaamkii khudbaddii uu ku jiro ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ama daaqad xidhaan ama moobil qabtaan ama wax kale ay sameeyaan. Waxaana muhima xataa shanqar inaanad samayn. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama, man lamasa alxasaa, quruurux ka taabta, faqad laqa, jumcihii wuu iska buriyey. Sidaa awgeed waa in khudbadda goor hore loo soo diyaargaroobo la yimaado. Xadiisna waxaa buu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam, saacadda koowaad ka yimaada waa qof neef geela bixiyey oo kale, saacadda labaad neef lo ah, saacadda saddexaad neef adhiya, saacadda afraad digaagad, saacadda shanaad ee ugu dambaysa xabad beeda. Haddii imaamku uu fuulo mimbarka, wuxuu rasuulku yihi sal alla alay slam, malaa'igta ajirka qoray si albaabada taagan khudbadday dhegaystaan. Xabadii beedka xataa meesha waad ku waayeysaa hadduu imaam khudbadda uu bilaabo oo mimbarka uu soo koro. Ilaahay dembigeenna ha dhafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahina waafajiyo, Ilaahayna waraabiyo, Ilaahayna waraabiyo, dalkana ammaankiisa Allah inoo sugo, khayrkana Allah ina waafajiyo, madaxdeenna khayrka Allah waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.